Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay xiisadda colaadeed ee kasoo cusboonaatay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Qoorqoor. War-saxaafadeed uu soo saaray ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu marka hore tacsi ugu diray dadkii ku geeriyooday dagaaladii ciidamada dowladda, kuwa Galmudug iyo ciidamada Ahlu Sunna ku dhex maray deegaanka Bohol, wuxuuna caafimaad deg deg ah u rajeeyey dadkii dhaawacmay. Rooble ayaa hoosta ka xariiqay in deegaanada Galmudug ay ka jirto dowlad goboleed haysato sharciyad buuxda, islamarkaana mas-uul ka ah amniga deegaanada, isagoona ku baaqay in laga dheeraado tallaabo kasta oo lagu carqaladaynayo Galmudug. Waxa uu intaasi ku sii daray ra-iisul wasaaraha in cid kasta oo qabta tabasho ay u marto xalka dariiqad nabadeed, islamarkaana dalbaday in la joojiyo abaabulka hubaysan iyo sidoo kale weerarada baalmarsan sharciga, taasi oo halis ku ah xasiloonida iyo sidoo kale kala dambeynta. Hoggaanka Galmudug waxa ay mas-uul ka saaran tahay ilaalinta nabadgelyada, kala dambeynta iyo wadajirka reer Galmudug, waana in si deg deg ah loo xalliyaa xiisadaha iyo sidoo kale khilaafaadka rabshadaha wata, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ugu baaqay dhammaan reer Galmudug, maamul iyo shacab, inay gacmaha isqabsadaan una midoobaan dagaalka Al-Shabaab iyo cid kasta oo halis ku ah xasiloonida dowladnimada iyo horumarka maamulka Galmudug. Si kastaba, Galmudug ayaa waxaa ka taagan xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka, kuwa Galmudug iyo ciidan taabacsan Ahlu Sunna Wal-Jameeca oo dib loo abaabulay, waxna Ahlu Sunna ay la wareegtay gacan ku haynta magaalada Guraceel.